Dawarsadayaal aad tihiin, maba laydin taageeri karabe. Weligay tareenka hal mar baan raacay oo qof u hiiliyey. Tareenkan tareen la raaci kara maba ahanba, tareen dawarsadayaal.
Daahir Calasow iyo ninka Kashka ahaa ayuu heshiis dhex maray. Ninka Kashka ahaa ayaa waxaa la dhahay, "Luzina wax colaada kuuma qabta, anigaa kaa huba," oo waxaa la dhahay, "Wax xumaan ahna xaggeeda ma jiraan. Waxaan rabaa inaad Habi u tagta kana dhaadhicisa kiiskan in ay dacwadan la laabata, kiiskanna ay soo laabta." Halkaa marka ay mari haysa ayaa Luzina waxaa lagu dhahay, "Luzina ay waxba kaama dhibaysa, waxaan u baahannahay in aad video raaligelin oo kaligaa aad duubto, page-kaagana dhigto." Luzina way diidee. Waxay dhahday, "Aniga iyada haddaan wada fadhiisanayn waa duuba, laakiin keligay ma duuba," ayay dhahday. Halkaa markay mari haysa ayaa ninka Kashka ahaa ay u imaaday Sacdiya Sharaf, waxaynu ku dhahday, "Kashka oo arrinkan adaa dhamayn kara, maxkamadna inaad kasoo muuqata laba naag dhexdooda waa wax aada iyo aada u foolxun, maa dhamaysid?" Videoga qayb ka mid ah.
Saaran yihiin tareen koofi bacdle oo cadcad sambuus u gadayaan, cashaa loo qaadayaa, way isdhiibaysaan. Shariif Aryaami wuxuu u xiran yahay Dhulbahante baa waxay ku dhaheen, "Cadcadka ninkan naga xir, irsaaqadii nagu hor istaagayahay." Xiniyo inaad waa maansanta. Marka waxaani dagaalkani dagaal lagu jabo.
Daahir Calasow ayaa arrinka markuu ka dhaqaaqi waayey, Luzina wuxuu ku dhahay, "Lacag waxaan ku siinayaa $10,000," halka ay Habi dalbatay lacag $25,000. Oo Luzina waxaa lagu dhahay, "Lacagtaas aan ku siin doono oo ka Daahir Calasow ahaan inaan kuu siiyo aan raba, Habi ka dhaadhici, adigaan ku siinayaa." Habi ayaa madasha lasoo fadhiisatay, "Lacag $25,000 ayaan rabaa, haddii aanan helaynin lacag $25,000 ah ma noqonayso oo arrinkeyga dacwadeyda maxkamadun baan ku kala bixi karnaa." Videoga qeybo kamid
Buu noqday. Luusinana way ku adkaysato, waxay ku tiri, "Anigu gabadhaas maadaama aan dili rabay ma raaligelinaya," tiri, "video nama duubayo, isimadeedana ku taageera, ma duubaysay," tiri, "maadaama maxaa media haddaan tago shacbiyad baan weynayaa," bay tiri, "aniga 15kiina kun qaata, 15K family, 15K magta gabadha maadaama assassination ku dhacay aanan dilin, 15-ku dan ma idiin tahay," tiri. Waxay diiday Luusina inay clip duubto oo media soo dhex dhigto TikTokeeda ayadoo ilaalinaysa shacbiyadeeda. "Anuu baadil ma qaadanaya," tiri, hadda waa
Daahir Calasow wuxuu geed dheer geed gaaban u fuuray Luzina si uu xabsiga uga soo daaya. Marka dambena waa laga xoog badiyey Daahir Calasow oo aan dagaalkiisa ogeyn inta badan social media haddii ay noqoto inuu ku xoogeysto oo dagaaladiisa inta badan uu ku guuleysan jiray, ayaa markani tan la dhahay, "Daahirow, noqon maysa ee dib iskaga laaba." Daahir ayaa wuxuu Luzina leeyahay, "Luzina ay lacagtan aan siina bataatanba, anigaana bixinaya lacagtan, laakiin videoga raaligelinta oo ay gabadhan nagu xujeysay ogolow." Way diiday. "Haddii aan wada fadhiisanayna aniga Habi un videoga wada duubayna waa duuba, laakiin video kaligay inaan duuba, inaan xiriga maxkamadda soo dhamaystaan ka xiga," ayay leedahay. Daahir Calasow iyo beesha ay ka dhalatay Luzina waxay diyaar u yihiin xaalad walba iyo lacag walba haddii ay noqoto ku kacda in ay soo daayaan, laakiinse kiiski ayaa weji kala yeeshay. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalada. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inay saarto.
Gabadhii dhammayd oo gabadha dili rabtay wey yaa bahdilay webi reerkeeda ayadoon ogeyn baa siyaasiyiinteedii iyo odayaasheedii dawarsadayaasha cadcadkii baa makhaayad uga wacay ninkii la ohan jiray Malabani Kuku, Ruuxaani Cadaani, Aw Macaane Muuse, Ismaaciil Saxaafow. Way badan yihiin, isimo badan baa la iisoo qoray magacyadooda.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe-kii saarto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K subscribe. Si naxariis la subscribe-kii igu saar oo naga mid noqo. Videoga like noo saar, like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu
Cadcada baa Dhulbaanta meel ugu wacay makhaayada oo yidhi, "Waa idinla shiraynaa." Waxaan tirinaya de waa isimada Garajaamac iyo jiif caaqiladay la mid yihiin, waa cadcadka isimadooda waaweynaa oo koonfur joogay. Nimankaasaa makhaayad intay uga waceen oo cunto siiyeen bay Dhulbaantii meesha jooga dhan oo cunto intii la siiyey iyo laba laba doolar, shan shan doolar loo qaybiyey baa lagu arrintaa naga dhameeya, clipna ma duubayso. Dhulbaantana de waa dad laska bartay wey inaa caada qaata tihiin ummadda. Cadcadkiiba idin laaluushaya oo $10 isku kindiraya. Shariif Ciryaam hadda garaad buu u xiran yahay, saddex kaloo garaad oo GB oo xiran yihiin, laba garaad way soo socdaan. Waxaana waa la xirayaa, shilin baa lagu xirayaa, $50 baa lasku xirxirayaa. Dad loo heliyana ma tiidin, dad gunaa tihiin wallahi. Ba gabadhoodii la dilaya dad $15,000 siistay, 15K. War waa ka laabtay anugu taageeranimadii. Cadcadku dad qadiyad la weeye. Gabadhii dembiga geysatayba hadday laaluushayso ay leedahay video ma duubayo, Family 15K anu waa ka baxa dagaalkaas, kumana jiro hadda kadibna. Cadcadku waa dad goba, anaaba qirayaba. Horyaa, ma gaajaatiin? Maxay tahay $15,000? Ma magba 50 halaad baa xitaa gabar haddii laga qaato caqligal bay aan lahayd. Gabadhani assassination baa madaxa loo geliyey. Ma 15,000 baa gabar gurigeeda lagu soo weeraray oo albaabka loo soo istaagay oo la dulmiyey oo la dilay baa Dhulbahante dad qadiyad lama ahan. Cadcadku ismadoodu way isku xirnaayeen, gabadhooday rabeen, bahdil u diidanaayeen. Dhulbahantana way kala qaybsanaayeen. 13 bay ahaayeen, toddoba horgal bay ahayd, mid dhexdhexaad buu ahaa, laba muud bay gashay, mid waxbaa la siiyey, waa la kala qaybiyey. Qabiil laandheeraha ma kala qaybinayo, waa 0.5. Cadcad baa kala qaybinaya, waa Malabaani, Ruuxaani, Cadow, Muusow, aw Kuusow, Macaan, aw Macaano, Cali Jaamac. Waxaan waa u macaanayaal weeye, waa basbaaska ummadda Soomaaliyeed, jilicsantii ummadda Soomaaliyeed baa Dhulbahanta ku ciyaaraysaa. Naclatullahi calayk. Bal qabiil caadi oo normala ha ku gato, konnama kaa dhigto. Malabaan oo Macaane iyo Ruuxaani aw Jiisow iyo Kuku aw Kudhaalu iyo waxa nooca magacyada ku hubaysan baa walaalo kubaad. Fiiri, Adna Janaal iyo Saxaaf aabbayaashood baa Dhulbahanta Muqdisho ku kala qaybinaya $5. Gareed dhan oo nin sharaf la oo saaxiibkayo Kuukar Celyaama la yidhaahdo wuxuu u xiran yahay malaaqa cadcadku mayga ka daba qaata. Nin malaaqa cadcadaa khudbeeyey ayaa garaadadu soo dhaweeyey, cuntay waxba uu siiyey, cuntaa ka baxday, lacag bay bixiyeen. Shariif Celyaamo maygii buu qaatayba, hooyadan anaa wasu ku yidhi ah ii xiray dheheen. Garaadkaas wuxuu u xiran yahay Shariif Celyaamo, nin malaaqo cadcadu may ka daba qaata, xuquuqda gabadhiisu raadinayay. Marka Dhulbaanto Muqdisho waa ku gumowdeene, gabayga adeerkin aan gumooba gungundhabe iyo Garre aan raaca, kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhahaas iyo booskaasa taagantihin. Wallahi horyaa, ummadda dhan baa idin hiilisay oo Soomaaliya o dhan baa idin hiilisay, oo Bulumeekan qol baa u furnaa, oo ninkii la ohan jiray Deeqo qol baa u furnaa, oo ninkii la ohan jiray Cilmi qol baa u furnaa, oo Meleele qol baa u furnaa. Cadaalad bay ka hadlayeen, qodob muhiima. Ummaddii baa idiin kacday, gabadhiina cadaalad ba heli lahayd. Waaweynkii miidiya iyo bidixlayaashii xitaa idiin dooday. Haddana ugu dambayntii inaad qaadataan $5 iyo $10, macaqligalba? $15,000 inaad magta gabadha siisataan, macaqligalba? Salaalaaga caashiq xitaa kale buu soo duubay. Dadka fiir maqaawirtaan tiriyey oo idiin hadlay ilaa garaadgarinaya hadlay. Marka inaadeer qabiil ma tiidin. Haddii Ruuxaane oo Macaane iyo Malabow Kuku iyo Awsaxaaf Cali Jaamac iyo waxaan idinka adkaanayaan, de ma tihiin qabiil inaadeer. Muqdishona waa ku gumowdeen, dad condom baana ka tihiin Muqdisho, dad cadcad ay kala qaybinayaan baa tihiin. Gabadhiini baa la dilay, gurigeeda lagu weeraray, la sumcad dilay, video laga duuman rabay. Caawa Luusina bannaanka joogta ka war. Siyaasiyiinta Dhulbaante, odayaasha Dhulbaante meesha horgallada ahaa baa lacag loo qaybiyey. Waxaan la gabadhan xor weeyey, ilaa haddana keli maysan soo duubin. Dee cadcadku wayna ka adkaadeen magaalada Muqdisho, baaba meelaha kale ku raadsada. Eelaydaba Laascanaha ka soo tarxiisheene, cadcadka ka soo tarxiina meelahaad ku heshiin. Kole hadda go'aanka way qaadata, brother. Haddana $15,000 bahdilka, $5,000 basaa loo hormariyey. $10,000 goormaa la siinaya mataqaanaa? Bisha 11aad. Cadcadka gabar baa laga guursanaya bisha 11aad. Lacagta ay gabadha ka soo helaan bay Dhulbaanta siin doonaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bisha 11aad baa loo qabta, bisha afraad baa lagu jiraa. Igaarkey laga soo doona, gabar laga soo doonayo qurbaha oo bisha 11aad la guursanayo, lacagta laga bixiya la rabaa Dhulbaanta in la siiyo. Payment wey, waa installment waa loo wey, waa installment waa loo wey, waa installment waa loo wey, waa installment waa loo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anugu waa ka toobad keenay, mar dambena taageeri mayo. Waxaana waa gunnimo, waxaana qabiil la raaci kara maba ahanba. Gabadhaas anuu shakhsiyan baa ugu hiiliyey, maadaama aan u arkay in la dulmiyey, maadaama aan u arkay gabadha in la dulmiyey. Habi dulmiga ilaa dadkeeda iyo ehelkeeda baa ku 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 raacaya dagaalkaas anymore. Dhulbaantana waa condom weeye. Hooyadiina anaa wasa gumbaana tiin, brother. Gabdhihiina haddaa iibsanaysin, maxaa raggi moodaan? Shariif Ciryaam cid ka hadlaysa ma jirto, qof ku dhaca male, qof qol u furaya ma jiro. Kuukar Ciryaamana wuxuu u xiran yahayba haska xirnaadaba dee, maadaama cadcadku ay dheheen gabar waxaa naga xiran Luusina, nin garaada noo xiran bay dheheen. Garaad Kuukar Ciryaamo iyo waxaa isku qilma Luusina oo gabra 50 iyo boqollo baa isku xiran. Baadilka noocaasa magaalada Muqdisho lagu dhex qaadanaya, waxaas meel raaci karaa? Marka anu waxaan jeclaa qofka qadiyadda leh oo laandheraha oo la taageeri karo.
Hadda Shariif Ceryaamo muxuu xiran yahay? What reason buu xiran yahay Shariif Ceryaamo? Cadcad buu xiran yahay 0.5 oo magaalada Muqdisho ku takrafalaya oo hub wato oo ciidan kiraysanaya. Marka anugu hadda kadib ma raacayo, waana ka toobad keenay. Anugu lafta garena waa ka toobad keenay arrintiisii, arrintaa kalena waa ka toobad keenay. Soomaaliya markhaati baa ka tihiin. Intii aan taageeray waa ku khasaaray anugu, because waa hadalnay, waa qodob muhiima, doodnay, gabadha cadaalad u helnay. Maxkamaddii markii la geyn lahaa, xitaa gabadha haddii maxkamad la horkeeni lahaa Lucina oo la xukumi lahaa oo ay lacag qaadan lahaayeen, caadi bay ahaan lahayd. Ilahay baan idinku dhaarshay, haddii xitaa maxkamadda la keeni lahaa shuutaa oo gabadha dembiga lagu qari lahaa oo ay hoos fiirin lahayd oo dembigaasa gasha la dhihi lahaa oo ay cafin lahayn, xitaa waxbay ahaan lahayd. Ilahay baan idinku
Midaan ku sheegaa, runta in laga hadlaa fiican. Aniga walaa Luusina walaa Xoorracayn walaa ina Darwiish haddayna halkaa naga maraya, annaguna halkaasaanu ka maraynaa. Saasuu heshiis ku dhammaanayaa. Sawiradana waan saaraya ciyaalka yaryar. This very dangerous.
Waaba khalaas, waaba intaas.
Anna sawiradayda Margiga ha iga saarto.
Day ismaba haysataan. Dhegayso Horta ubaxay, dhegayso.
Sawiradayda margiga ha saarto hodhodhooy.
Adna sawiradaabay saaraysaa, ayadana sawirada ilmaheedaa saaraysaa.
Aniga sawiraha leedahay igumaba jiraan ba, ani mar horaan iska saaray Gabadhaan.
Khalaas. Habar yar, adiguna iska saar. May maqlaysaa ubaxee? Ciyaalka yarka mar waa walaalaha.
Oo Caasho Caasho aan kula kaftamay sodii iguri ma daalayo baashoodiga soo xidhay.
No, na anigu naag daasha mihi, ubaxay.
Hadda waa heshiiseen.
Laakiin anigu diyaaru mihi, abay, weligay ani mayd ma cayn.
Yes, Caisha kaftan kula kaftamaysa.
Waa markii ugu horeysa noloshaydii aan imaado.
ku Macaanaanaysaa anaa ku tusilaado.
May qalbi, anuu ciyaar cay diyaaru miihi, mana doonayo qof inaa caayo.
Waa musiibo.
Meeshaan anigu cay iguma baranin.
Khalaas, ubaxay, habar yar fahan.
Taa waxaa kasii daranba, taa waxaa kasii daran, mid kalea kuu sheegaya, ubaxay. Ubaxay, fiiri, aniga maanta haddaa adiga aniga caydid, ani adiga waa iska kaa celin karayaa, ani adiga waa ku caayi karayaa, laakiin hadday ina Darwiish i caydo, adiga kuma caayayo.
Caashay, si nadiif wada hadla.
Ina Darwiish waxba kaama gelin. Aniga haddaan Luusine isqabsan, annagaa isqabsan karno, annagaa is caayi karno. Ma ahan inaad tiraahdo Luusine lama waa la dagaali karaa, wax kaa gala malaha. Ubax, ha iga gardarnaani, walaal.
Bes, hadda sheekada wayba dhamaatay inaad
Way dhamaatay, laakiin waxay tiri Luusina waxba kaama gelin.
Kaftan waa intaas.
Ubaxay, haddaa adiga ku caayo, dee adigan ku caayay, laakiin haddaan naa kale isqabsano aad ii imaanaysid, dee waxaas waa qalad, walaal macan.
Maya, Caisha, ay dhegayso, Luciina waa dad asxaaba, ayada xitaa inay kala dhex geli kadha because of idinkuna waxba iskuma
Hee. Maya, ani ayaga waxbaba isku haysanaba, laakiin inaad tiraahdo Luusina ma caayi kartid, dee waa caayi karaa.
No, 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 habar idhegayso, idhegayso. Maya, Lucina way ku xidhan tahay.
Luusina waa naag TikTok
Caasho, idhegayso, ma runbaa?
Habar yar ubaxay daada, habar yar ubaxay, maxaa kaa
Isma dagaalayna, qalbi joog.
Caasho, adaa Huda usoo hiiliyey, Adaa Huda usoo hiiliyey, anna halkaa waxaan u fadhiyaa Lucina. Haddaad bartaa ka maraysid.
Usaa hiili Iminka miyaas haysanaa? Iminka miyaas haysanaa?
Maya.
Ma waxba hadda naga dhexeeya?
Banaankaaba kala marteen.
Maya.
Wax iskaga kin
Iminka waa isnabadgelina, wadadaasa iga maraysa, anna wadadaasa kaa maraya. Kuma aqaano, ima taqaani, kuma haysto,
Khalaas.
Hadda laakiin haddaa heshiis ku timaadid, haddaa heshiis ku timaadid.
ima haysatid. Wabilaahi tawfiiq. Hadday beri ii timaado oo isdagaalno, nama soo dhexgeli karto, ubaxay, waad iga gardaranta marka.
Maya, i dhegayso, mid baa meesha taala. No, no, Caasho, i dhegayso. Aniga adiga iyo iyada hadda intay soo baxda Luusina iyadoo dibaddaa joogta ay iscaydaan, dee aniga condom baan ini ahay.
Hee.
No way inaan kusoo dhex galo. Naag iyo naag baa isku tihiin, laakiin iyadoo meeshii ka maqan oon la joogin, saaxiibaday amba meelaan ka maqnahay layguma caayo,
Landheere.
Oo Iminka soo hiilo igumaada imaanin, soo ismaaynan cayn, soo mayna heshiinin, wax kalaa jira.
laygumana cuno. Gabadhaas oo maqan lagama hadli karo.
Anigana hiilaa i keentay in adeertay Hudaamuun baan u hiilinayay, adigana hiilaa ku keentay Luusinaad u hiilinaysay.
Anna in adeertay Luusinaad u hiilinayay, anna in adeertay
Wabilaahi tawfiiq. Iminka wixii way dhamaadeen, soo maaha?
Haddana waaba heshiiseen.
Anna in adeertay Luusina u hiilinaya.
Dee waa saxantahay in adeerta ama ha ahaata miya, aan waxba igama gelin, qofka aragta u hiili, ubaxay.
Hadda su'aal
Anna waxba igama gelin.
Caasha, bas hadda sheekada
Muhiimadda ugu weyn oo hadda meeshaan taala waxa weeyaan, abaaye macaan, aniga sawiraa leedahayna ma wato, kumana haysto sawirada carruurteydana, baaye macan, meesha iiga qaad.
Adeerta.
Bes.
Wayna isku dhamaatay.
Ubaxay, habar yar ka qaad.
Gobonimo saasay ku dhamaatay.
Gobonimo, bes, khalaas.
Nawaal
Habar yar ubaxay, sawiraanta Hollywoodka ku tegi lahayna may.
Reero dembi ba ahaynba labadan gabdhood oo kale dembi
Heestiina heestiina adeertay kaabay ma ii daartaan heestiina adeertay kaabay.
Arrinta sawiraanta ina Faysal sunta
Yaa DJ
Karoon kuwiin Huda ii
DJ hanala keeno sida
Haye, waan kala shidanaynaa.